Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida mudaharaadyadii abid ugu cuslaaya ka qarxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Mudaharaadyadan yaa laga soo horjeeda xasuuqi dhowaan ka dhacay gobolka Walega ee deegaanka Oromiya ee lagu dilay ugu yaraan 500 ee qof ee rayidka ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Magaalada Addis Ababa ayaa mudaharaadyo waaweyn maanta barqinimadii halkaasi ka qarxeen, iyadoo ciidamada ammaanka iyo mudaharaadayaashu ay isku caydhsanayaan bartamaha iyo faras magaalaha magaalada Addis Ababa, xaaladuna ay aada u cakiran tahay. Ciidamada ammaanka ayaa la tacaalaya si ay uga hortagaan rabshadaha mudaharaadayaashu ay wataan, iyadoo gobolka Walega dhowaan maleeshiyaadan haybtooda la garanayn ay ku xasuuqeen dad rayidahoo aada u tiro badan. Sidoo kale dagaalo aada u qaran ayaa ka socda Raaya u dhexeeya xoogaga TPLF iyo ciidamada Fana ee Jamhadda Xoreynta Shacabka Axmaarada. Dagaaladan aadka u qaran ayaa ka qarxay Raaya, iyadoo xoogaga TPLF la sheegay inay weerarka qaadeen ciidamada Axmaarada oo halkaasi ku sugnaan uu dagaal qaraar halkaasi ku dhex marayo. Xoogaga TPLF ayaa dhowaan sheegay inay gebi ahaanba gobolka Wolkeeda iyo deegaanada ka maqan Tigreyga ay gebi ahaanba gacanta kusoo dhigi doonaan. Hase yeeshee Axmaarada oo halkaasi maalmihii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa abid kusii daabulaysay ayaa halkaasi dagaala qadhaar kala kulmaysa xoogaga Tigreyga. Tigreyga ayaa sheegay inay deegaano aad u tiro badan gacanta ku dhigeen kana xoreeyeen ciidamada Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa maanta ciidamadii abid ugu badnaa oo ciidanka cirka ee militariga dalka Itoobiya tababar u soo xidhay. Itoobiya ayaa 4 sano kadib ciidamo cir oo aad u tababaran oo la sheegay Doctor Abiy Axmed wakhtigii uu yimid in la aasaasay ayaa maanta tababarkoodii koobaad loo soo gabagabeeyey. Ciidamadan ayaa la sheegay tiro ahaan iyo tayaba inay aad u dhisan yihiin, ayagoo ciidamadan la sheegay inay meelo fogfog ay wax ay ka howlgallo ka fulin karaan, ciidamo khibrad badan ay la yihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta baarlamaanka codka aqlabiyadda siiyeen, iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya looga fadhiya golo wasiiro oo tayale oo dalka Soomaaliya xaaladan hubanti la-aanta ku jira ka saara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyay ra-iisul wasaaraha guusha weyn oo gaaray, iyadoo ra-iisul wasaaraha sidoo kale ay siyaasiyiin caanka gudaha Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed guud ahaan bay hambalyaha wada u mariyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha lixaad 2022-da. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, mudaharaadyo aada u waaweyn ayaa ka qarxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo looga soo horjeeda dhowaan xasuuqi ka dhacay gobolka Oromiya, gobolka Walega. Mudaharaadayaashan ayaa maanta magaalada Addis Ababa ka qarxay, iyadoo ciidamada booliska, ciidamada ammaanka noocooda kala duwan iyo mudaharaadayaashu ay isku dhex caydhsanayaan faras magaalaha. Xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa aada u cakiran, iyadoo mar keliya ay isqabsatay magaalada dhan qayladhaanta mudaharaadayaasha, xaaladuna ay hal mar keliya jawigeedu isbedelay. Mudaharaadayaashan ayaa inta badan ka ahaa qoomiyadda Axmaarada, iyadoo dadkii lagu xasuuqay gobolka Walega, sidii la wada ogsoon yahayba, ay ahaayeen dad rayid ah oo haybahaan kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyo xoogan waday, iyadoo habeennimadii xalayda mudaharaad xoogan ka dhacay caasimada Baxardaar ee deegaanka Axmaarada. Mudaharaadayaashan ayaa ku qaliyay dowladda federaalka Itoobiya waa inay cadaaladda hor keento dambiilayaashii xasuuqa ka geystay gobolka Walega ee dadka rayidka ee dadka maatidan waxba galabsanin ku xasuuqay gobolka Walega. Waayihii dambeba gobolka Oromiya iyo gobolka Axmaarada ayaa waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo geysanayaan jamhado aan haybtooda la garanayn oo si qoomi ah u howlgala, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya laga howlgeliyey gobolada Axmaarada iyo Oromiya. Hase yeeshee goboladaasi oo jamhado aad u hubaysan ka dhaqdhaqaaqaan ayaa ciidanka dowladda u suurtagelinaynin baa la yidhi inay dambiilayaasha si fudud gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kale dagaalo aada u qaran ayaa ka soconaya Raaya oo ku dhex maraya ciidamada TPLF iyo ciidamada Fana ee xoreynta shacabka Axmaarada. Dagaaladan oo aada u culus ayaa barqinimadii maanta ka qarxay Raaya oo dhowaan ay ku sugnaayeen ciidamada Axmaarada, militariga Itoobiya iyo ciidamada Eritrea. Xooga Tigrayga oo waayadii ugu dambeeyeyba duulaan culus ku hayay gobolkaasi ayay halkaasi isku fara saareen balele ciidanka dowladda iyo jamhado aada u hubaysan oo Axmaaraha oo gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqa.
Dagaalka ayaa aada u culus baa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay wadamada dagaalku cirkaas kusii shareeray. Hase yeeshee xooga TPLF ayaa dagaalkaasi guulo waaweyn ka sheeganaya. Xooga Tigreyga ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaano aada u ballaadhan oy ka howlgeli jireen maleeshiyaadka Axmaarada, kadibna halkaasi ay ka xoreeyeen. Dagaalka ayaa aada u culus iyadoo xooga Tigreygu ay dhowaan wacad ku mareen gobolka Wolkeed iyo deegaanada ku hareereysan ee ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaaradu ay ku sugan yihiin gebi ahaanba inay gacanta ku dhigayaan, marnana wadahadalka ka hor inay dhulkaasi gacanta kusoo dhigi doonaan. Ciidamada Axmaarada ayaa la sheegay dhulkaas inay si weyn looga riixay, iyadoo magaalada ay ku hareereysan yihiin baa la xooga TPLF ee aadka u hubaysan ee baryihii dambeba gobolkaasi sida weyn ugu sii qulqulayay. Dowladda Etoobiya ayaa maanta tababar usoo xidhay ciidamadii abid ugu badnaa oo ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xil ka qabta ayaa la sheegay ciidamo aada u tira badan oo 4 sano iyo badha xeryo ciidan ku haraysnaa ay tababar ugu soo xidhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ciidamadan ayaa la sheegay tira ahaan iyo tay ahaanba inay aada u sarreeyaan, ayagoo ciidankan ay noqonayaan baa layidhi ciidamo meelo ka fofog Etoobiya howlgalladooda military ka fulin karaa. Etoobiya maaha markii ugu horreysay ay ciidamo cirir ay tababar usoo xidho. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaad muddo hadda inuu hoggaan cusub samaystay, isagoo ra-iisul wasaaruhu ilaa muddadii uu xilka qabtay ay noqonaysa markii ugu horreysay uu ciidan intaa lag awoodada uu tababar usoo xiro. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa codka aqlabiyadda ku guulaystay ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalsoonida siiyey Doctor Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee bishan aynu ku guula jiro 15-keedii uu Xasan Sheekh Maxamuud u egmaday inuu noqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa looga fadhiyaa balay golo wasiiro oo tayale oo dalka Soomaaliya ka samatabay xaaladda uu hadda ku jira ee humanti la-aanta. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddo sugaya codka baarlamaanka, hase yeeshee maanta ayuu ra-iisul wasaaruhu ku guulaystay baa codka shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo aada u sarraysay hawada u mariyay ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaare shacabka Soomaaliyeed iyo golaha baarlamaanka iyo xubnaha ugu sarreeya siyaasadda dalka Soomaaliya guud ahaan ayaa u diraya baa layidhi hambalyo aada u wanaagsan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.